Idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Faahfaahino hordhaca ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo deegaanka dhaca xadka gobolka Galguduud ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo yimid kadib markii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen goob Shabaabku ay ku dhuumaaleysanaysay oo dhaca xadka gobolka Galguduud uu la wadaago Shabeellada Dhexe. Deegaankaas oo lagu magacaabo Sabansabaley ayay ciidamadu ku weerareen Shabaabka goobtaasi ay ku sugnayd, iyada oo halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo ay guulo ku sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in jab xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkaas, kaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxay sheegatay in ciidamada xoogga dalka ay ka war heleen in xubno ka tirsanaa khawaarijta ay isku urursanayeen deegaanka Sabansabley si ay u sameeyaan arbushaad, isla markaana ay ciidamada ay ka hortageen dhagartooda. Xoogga dalka ayaa sii baacsanaya xubnihii khawaarijta ee ku dhuumaaleysanayay deegaanka oo isugu cararay halkaasi, ayaa lagu yiri wararka dowladda ee dagaalkan. Dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegtay inuu weli socdo howlgalkan isku rogay dagaalka ay ciidamadu ku qaadeen deegaanka Sabansabley oo dhaca xadka gobolka Galguduud ay la wadaagto Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda guul horleh ka sheegtay dagaalkan oo ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen tiro gaadiid ah ay ku jiraan kuwa ciidamada ee tiknikada loo yaqaano. Ma jiro ilo madax bannaan oo ilaa hadda si rasmi ah u xaqiijin kara sheegashadan. Si kastaba, howlgallada ay ciidamada huwanta muddooyinkii dambe ka wadeen gobolka Galguduud iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka ayaa dardar xoogan ku socday, iyadoo dhowaan la filayo inuu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka. Wararka kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah saraakiil iyo ciidamo kale oo Somaliland uga goostay SSC Khaatumo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta ciidamo hor leh iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland ay ka goosteen maamulkaasi, kuwaasoo si toos ah ugu biiray ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa hoos tegay ciidanka uu maamulo Mahad Cambaashe oo ku sugan afaafka hore ee jiidda dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay u baxeen dhinaca deegaamada hawdka ee gobolka Sool, halkaas oo ay difaac ka galeen maadaama ay isaga baxeen Somaliland. Sida aynu ka helno ilo xogogaal ah, ciidamadan ayaa gaaraya ilaa tobaneeyo askari iyo saraakiishooda, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan magaalada Laascaanood oo hadda laga dareemayo qabanqaabo ku aadan soo dhaweyntooda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan arrinta ciidamadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay usoo goosteen ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland oo wata gaadiidkooda dagaalka, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo hor leh oo xoojin ah ay geysay Tuulo Samakaab ee gobolka Sool, halkaas uu ku sugan yahay Mahad Cambaashe. Ujeedka ayaa ah in ciidamadan ay ka hortagaan in ay goostaan askar kale, maadaama uu kala shaki xoogan soo kala dhexgalay ciidamada ku sugan halkaasi. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, Somaliland ayaa lumisay dhul ballaaran, madax, ciidamo iyo saraakiishooda, kuwaasoo ku biirayay ciidamada SSC Khaatumo. Wararka kale aynu ka helino Soomaaliya. Soomaaliya oo qarka u saaran inay lumiso in deynta laga cafiyo. Soomaaliya oo qarka u saaran inay lumiso in deynta laga cafiyo. Khilaaf siyaasadeed oo kasoo dhex cusboonaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayaa halis gelin kara rajada ah in Soomaaliya laga cafiyo deymaha adduunka ee IMF. Iyo deeq-bixiyayaasha kale ee caalamiga ah.
Dhammaadka sanadkan 2023-da, sida ay ka digtay saraakiil iyo khubarada maaliyadeed. Deynta Soomaaliya looga leeyahay dibadda ayaa lagu qiyaasay in ka 5 milyan oo dollar. Mareykanka ayaa ah qaanbixiyaha ugu badan, kaasoo dhiibay adduun lacageed oo dhan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Wadamada u qalma in ay helaan deyn cafiska waxaa shuruudda koowaad ah inay ballanqaadaan isbeddel dhaqaale iyo mid maaliyadeed iyo sidoo kale dhimista faqriga iyo xasiloonida siyaasadeed. Hay'adda Transparency International ee macaash doonka aan ahayn ayaa Soomaaliya ku tilmaamay mid ka mid ah dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Warbixin ay soo saartay Transparency International sanadkii 2022-dii ayay ku sheegtay Soomaaliya ay ugu hooseyso marka laga hadlayo hanaanka daahfurka dhinaca maaliyadda. Waxaa barbar socda rabshado joogto ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala diray laba hay'adood oo muhiim u ah la dagaalanka musuqmaasuqa, ayay raacisay warbixintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya walaacaasi ayaa Khamiistii saxiixay awaamiir ka dhan ah musuqmaasuqa oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado sharcinimada iyo kalsoonida hay'adaha maaliyadda dalka. Subaxnimadii hore ee Khamiistii, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixiyeen awaamiirta ka hortagga musuqmaasuqa ka hor inta uun madaxweynuhu ansixin kuna baaqin in si degdeg ah loo fuliyo awaamirtaasi, sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliya. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Deni oo isimada. Wararka kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah Deni oo isimada Mudug ka raaligeliyey qalad uu ka galay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isimada iyo waxgaradka gobolka Mudug ka raaligeliyey habkii uu u maamulay kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Mudug. Madaxweyne Deni oo ku sugan Gaalkacyo ayaa kulan gaar ah la qaatay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo isimada kale, isagoo sheegay in maamulkiisa xaal iyo raaligelin uu ka bixinayo in odayaasha dhaqanka aan loo ogolaan inay iyagu soo xushaan ciddii matalaysa baarlamaanka Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa waxay sheegayaan in kulanka intii lagu jiray uu Madaxweyne Deni ka codsaday isimada gobolka Mudug inay maamulkiisa kala shaqeeyaan hirgelinta doorashada dowladaha hoose ee gobolka Mudug, xilli gobolka Mudug uu ka mid yahay meelaha laga saluugsan yahay habka maamulka uu u wado doorashada qof iyo cod. Inkastoo isimada iyo odayaasha gobolka Mudug ay madaxweynaha ka qaateen raaligelinta uu ka bixiyay habkii uu u maamulay doorashadii xulista.